Waxay dhisan tahay muddo kooban. Dastuurkana sidiisaba waa qabyo qoraal. Mar hadduu qabyo yahay, in mar walbana wixii looga baahdo dastuurkaas laga beddeli karo oo la sixi karo, maadaama la yidhi waa qabyo qoraal oo dhammaystirneen, iyadana waxaa waaye sharci ayaan u leenahay haddaan nahay reer Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland uma baahna tafaraaruq, Jubbaland uma baahna maxay ahayday mucaarad, Jubbaland uma baahna dhibaato in maanta loo horseedo. Jubbaland waxay u baahan tahay nabadayn, dib u heshiisiin, iswalaalso, isu imaasho iyo istaageerid inaan hore ugu soconno. Shalay 2016-kii markii la ansixinayey dastuurka Jubbaland, waxaa ansixiyey bulshada, wayna wada oggolayd. Haddana waxaa qodobka ka beddelay waa bulshadii oo uu baarlamaanka matalaya. Annaga baarlamaanka waxaan u dirsannay in maaragtay ay annaga mas'uul naga yihiin oo afkeenna ku hadlaayaan. Maadaama baarlamaanka afkeenna uu ku hadlayo, asagaa xaq u leh, asagaa go'aanka ka gaari kara. Bulshadana dadka ay dirsato maanta matalahaya waxaa weeye waa baarlamaanka. Shalay 800 oo ergo ah oo saddexda gobol laga keena ansixisay, ergada iyada aheedna maanta wakiil waxaa ka ah baarlamaanka. Dadku inuu marka qaldamo lama rabo. Waxaa la rabaa ninkii kursi doonaya oo raba inuu tartamo, Jubbaland way kuu furan tahay, welcome baan ku leenahay, adoonan caytabin, adoonan mucaarad samaynin, adoonan meel xun istaagin. Kaale imow Jubbalandoo danta aad leedahay sheego, dadkaagana soo dhex istaag. Taas waxaan leeyahay dadka hadhadlaya. Waxaan leeyahay oo kale reer Jubbaland, annaga daba heshiisiinaan rabnaa. Waxaan rabnaa inaan dadkan reer Jubbaland nabad ay ku wada noolaadaan, nabadda maanta ay haystaan. Abaar baa jirta, cuduraa jira, wax badan baa jira, in maanta la iscuncuno ma aha. Waxaan leeyahay oon hadalkaygu ku soo gabagabaynayaa, Jubbaland go'aankeeda gudaheeda ayadaa iska leh,